Xukuumadda Somaliland ayaa si rasmiya u shaacisay inay gebi ahaan ballaashay go'aanadii xayiraadda ahaa ee ay horey u saareen si looga hortago faafitaanka xanuunka coronavirus. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa sheegay in wixii ka dambeeya Salaasada maanta ee 23-ka Juun in ay furan yihiin xuduudihii Somaliland ee badda, dhulka, cirka iyo goobihii ganacsi, waxbarasho iyo masaajidda oo ay horey u xayireen kadib cabsida laga qabo xanuunka COVID-19. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo warbaahinta kula hadlay madaxtooyada Somaliland ayaa sheegay in sababta dhalisay in wax kabedel lagu sameeyo go'aanadii hore ay tahay in la fududeeyo isu socodka dadka. Waxaanu xusay in toddobaadkan soo socda ay soo saari doonaan go'aamo kale oo lagu xakameynayo faafitaanka xanuunkan. Mudane Saylici waxa uu shaaciyey shuruud ku xidhan cid kasta oo kasoo gelaya xuduudaha dhulka, badda iyo cirka.
Guddiga heer qaran ee kahortagga iyo maareynta xanuunkani waxay bulshada Jamhuuriyadda Somaliland guda iyo dibadba iyo cid kasta oo ay khusayso halkan ugu wargelinayaan go'aanadan soo socda. Kow, in laga bilaabo 30-ka bisha Juun oo dhammaadka bishan ah, guddigu waxay gebi ahaanba qaadeen dhammaanba xayiraadihii la saaray nooc kasta oo ka mid ah adeegyadii iyo shaqooyinkii dalka gudihiisa, kuwaasoo hor loogu xayiray xanuunka awgii, sida adeegyadii waxbarashadii, ganacsiga, huteeladii, gaadiidkii, wixii la mid ah. Waxaa waajib ah in adeeg iyo shaqo kasta oo laga qaada xayiraaddu ay u hoggaansamaan dhammaan habraacyada qaranka ee loo dejiyey. Qodobka labaad, waxay guddigu qaadeen dhammaan xayiraaddii la saaray iyadana duulimadyadii diyaaradaha ee rakaab keenayey kana soo degaya madaarada dalka. Sidoo kale waxaa iyana laga qaaday dhammaanba xayiraaddii la saaray isku socodka xuduudaha laga soo galo xagga dhulka iyo badda iyo cirkaba. Waxaana waajib ah in mar walba loo hoggaansamo dhammaanba habraacyada qaranka ee loo dejiyey ka hortagga faafidda COVID-19. Qodobka saddexaad, waxay guddigu ku wargelinaysaa dadka iyo dadka dalka dibaddiisa ka imanaya ee ka soo degaya, ka soo galaya xuduudaha, ama dhulka ka soo galo ama cir ama bad, in qof kasta uu sito ama uu ka soo qaato dalka uu ka soo dhoofayo warqad caddayn ah oo ay ku caddahay inaanu qofkaasi qabin xanuunka coronavirus ama COVID-19 negative, COVID-19 negative test certificate inuu sito. Warqadda caddaynta waa inaanay muddadeedu ka badnaanin 4 cisho maalinta uu qofka dalka soo galayo.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo ka hadlayay halka ay marayso kaalmadii iyo taageeradii ay guddiga heer qaran ee kahortaga xanuunka COVID-19 ay wadeen laguna quudinayay qoysaska danyarta ah ee uu saameeyey xanuunka coronavirus ayaa sheegay inuu soo dhammaaday wejigii koowaad, ayna bilaabi doonaan wejigii labaad ee lagu quudinayo danyarta Somaliland.
Iyo inta hadhow wejiga laba sidaa loo qaybinayo. Si aad la socoteen, waxaan sheegnay in 40,000 oo qoys la gaadhsiin doono wejiga koowaad dhammaan magaalooyinka waaweyn ee dalka. Waxaa ka faa'iidaystay halkaasi 41,000 iyo wuxuu noqday raashkii la qaybiyey 110 qoys. Way ka faa'iidaysteen 12 magaalo ee u horreeyey. Hargeysa oo caasimadii ah 13,110 qoys bay la siiyey. Burco waxaa la siiyey 5,000 oo qoys. Boorama waxaa la siiyey 4,800 oo qoys. Ceerigaabo waxaa la siiyey 3,800 oo qoys. Berbere waxaa la siiyey 2,800 oo qoys. Laascaanood 3,500 oo qoys. Gabiley 2,000 oo qoys. Caynabo 1,500 oo qoys. Sheekh 1,200 oo qoys. Saylac 1,200 oo qoys. Ceel Afweyn 1,200 oo qoys.
Xamse Xayd, wararka laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.